Cagafta iyo dhashiikaha yuusan idin soo gaarin. Dadka saddexaa loo qaybiyey. Qaybna wixii saraakiil iyo saraakiil xigeen ahaa waxaa lagu yidhi kistiina hooda dhaqaaqa. Qaybta saddexaadna waa waaweynka akaabiirta, sida Cismaan Caato uu geeriyooday iyo sida Cabdi Qaybdiid iyo dhaba tiimkan, iyaga jagooyin ayaa loogu ballan qaaday iyo weliba ma arkaysa macnihii boosas in gacanta loo gelinayo. Dadkii horta sidaasa cadaalad darro loogu sameeyey dadkii meeshaasi deganaa. Hadda jajabintay ku socotaa. Waxaa la yaab leh marka dadkii meesha laga soo jajabiyey Saybiyaano, dadkii laga soo jajabiyey cidda u badanna adiga waad og tahay. Sarkuusta meel ay dhahaan ayay hadda waxay ka dhiganayaan Saybiyaano 2. Ma maqlino Galmudug yaray, Galmudug weynay. Haa, hadda dadkii meelahaasi laga soo jajabiyey waxaa ma arkaysa macnihii ay Saybiyaano 2 ama 2 ay ka dhiganayaan Sarkuusta. Maxaa maslax maxay u aadi waayeen? Aadaa la aadaa Raxaweyney, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Hey Raxaweynow, Raxaweynow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Sarkuusta waa xaggee? Sarkuusta waa xuduudda maamulka ma arkaysa macnihii dhiiqooday ee Raxaweynku u leeyahy. Yaa kaa celinaya marka? Fiiri dadkan ma arkaysa macnihii Hawiyay isla yihiin, maxay Saybiana 2 Bootaan Caalin, Ciise Caalin, Xaaran Kunaax isbaaradiisii iyo Balcad iyo dhulkaasi maxay uga dhigan waayeen? Hadha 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 hadha. Waayahay, waxaa ka jawaabi doona Raxaweynkii shalay markaan wax u sheegno qaarkood nacayn jiray, ina cayn jiray, iyagaa ka jawaabaya. Annaga u jawaabi mayno, wakhtigaa u sheegi doona. Ha iyagoo ooyaaya idinkaa arki doona. Seelo weele iyagoo dhahay, seelo weele, that's what they would say, I'm sure as my death. Hadda ma fahmaysaa? Seelo weele, seelo weele, seelo weele maahan. Waa laguu gabiyey, waa laguu heesay, waxbaa laguu sheegay, siraa laguu soo dusiyey, waa ku camalfali weyday. Waxaa la yaab leh, xalayna maantana waa soo qoray, siyaasiga Hawiye in uu ma arkaysee noo soo dusiyo Shabeellada Hoose iyo masiirka Raxaweyn, in siyaasiyiinta Hawiye ee Raxaweyn ay gateen inay noo soo dusiyaan, siyaasiyiinta Raxaweynna ay u aamusaan kana qariyaan khatarta masiirka dadkooda iyo deegaanadooda. Aniga waa ka xumaa siyaasiga Raxaweyn inuu ka dhuunto dadkiisii, haddana siyaasiga Hawiye inuu xaqiiqda dhabta ah noo soo gudbiyo, uu nala wadaago, weliba isagoo faa'iida ku qaba haddii arrintaasi laga aamuso oo Hawiye dhul uu helaayo, uu dhul qabsanaayo, macnihii uu sii siyaasiga Hawiye ayaa noo soo dusinaya, siyaasiga Raxaweyn ayaa qarinaya masiirka iyo dadka iyo ummadda dhulkii la gatay. Musiibada ku dhacday Dhulbahanta iyo Raxweyn wax la qiyaasi kara maaha. Ogaadeenaaba rafanayo xoogoo roon hadda, laakiin nasiib darrada ku dhacday Dhulbahante iyo nasiib darrada ku dhacday Raxweyn waa la yaabaysaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi kuwa Isaaqa kuraastiinnii meeshaa rabtiin dhigta, carriga uu isku furan yahay. Hadda fahmaysaa? Yacni dadkii hogaaminayey Dhulbahante iyo Raxweyn, dadkii hogaaminayey iyagaa gadanaya. Dowladdii Siyaad Barre ciidan waxaa u ahaa Dhulbahante iyo Raxweyn. Dhafoormoordiyaa la dhihi jiray Dhulbahantaha. Raxweynna Goday iyo Fiintow markii la geli waaya iyagaa isku qarxin jiray godadka Amxaarada ay ku jirto. Sembere waxaa weeye dabla waa iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Sembere koosii ay tiri gabadhii Talyaaniga ahayd. Ha Ma raba inaan hore u galo. Marka walaalayaal, horta nasiib daraa ku dhacday. Maxnihii hoggaanka Dhulbahante dadkiisu waxbuu ka qarinaya, intuu gato uu qarinaya. Tan la yaab kale, hoggaanka Raxaweyn intuu gato dadkiisa uu qarinaya. Sooyaalka shakhsiyaad kooban marka laga reebo, Ustaad Cusmaan iyo Shaati Guduud marka laga reebo iyo Doctor Ayuub aabihiis, inta kale far baa ku godan. Ani beenkuuma sheegahay. Iyo Cabdulaahi Begadi iyo Saqaawudiin marka laga reebo. Nasiib daraa ku dhacday. Nasiib dara ma diiday. Nasiib dara hadday kugu dhacdo, way kugu dhacday hee, laakiin Ilaahay laguma eedi karo. Rabbulcaalamiin uu ka nasahan yahay xumaan oo dhan, sababta adigaa leh. Marka qodobkaasina waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa waa lagu tukaday maantay aaggan degmada Afgooye la leeyahay. Wixii ciidamo macawisley ah isa soo urursanayay, goofley, wixii oo dhan buudka lala dulmaray. Xitaa naagihii shaaha u karinayay meelaha joogay inta la kaxeeyey aa duurka beeraha lagu berbereeyey. Yaa saas yeelay? Culimada lugaysa, ciidamada rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaas yeelay. Marka aniga waxaan rabaa dadka inaan mid u sheego: Xasan Sheekh Maxamuud dagaalan intuu ku dhow haddana ku qalaya, ma fahmi kartid. Baashaan way isku qasan tahay. Niyow askarigaasi qoriga watow, baashaan aad uma ogid adiga. Aniga waxaan kuushaa ku dhammaanin. Nimanka maanta la dhameeyey Hawiya u badan, ma laguu sheegay? Aaggan Afgooye maantay dadka lagu laayay oo hubaysan macawislayda ahaa weliba Abgaal bay u badan yihiin. Baabaha laga dhigay, buudka lala dulmaray. Yaa yeelay? Shabaabaa lagu dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa waa haddana. Adigu macawisleeyow, Abgaalaa nahay, Hawiyaa nahay, Xasan hala difaaco, dhuluu noo qabanaana waa leedahay. Of course, yes, laakiin haddana kan ku birayna. Wallahi kaftan maahan. Fiiri, maantay ciidamada Abgaalay u badnaayeen. Wixii Raxweyna awlaa meesha laga qaaday waa kuwa Kismaayo lagu daadiyey ama Raaskaambooni. Raxweyn aawey? Ma joogto. Awalba macnihii culimada lugaysa markay weerar soo qaadaan, cidda beerka u dhigi jirtay inta badan Raxweyn bay ahaayeen. Raxweyn waa laga qaaday, meesha Hawiya isugu soo haray soomaan. Kismaayo iyo dhulkaasaa lagu shubay, soo maahan? Okay, Hawiyaa isku soo haray. Marka soocan wax iska celiya waa la waayay. Meeshaas waxaan ka aragnaa Hawiye marka ciidan inuusan qabinba. Finito, maalin cad waaye. Afgooye buudka lala dulmaray, laakiin Raxweyn ciidamada intay joogeen aan meesha laga qaadin. Haddii dagaal uu dhacana waa laisku rinji kici jiray, waad ogtihiin. Kabishi kabishi, sababtaasaan u leenahay war Raxaweynow, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe shalow yimaaday, dhulka adaa iska leh, laakiin milladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Ceeldheer ka yimaaday ha u fulinin, ha ku dhimanin adiga Kismaayo. Kismaayo adaa iskale, laakiin haddaad la dagaalamaysta Axmed Madoobe, adigu miladaada kula dagaalan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud orod Kismaayo dagaal ka rid, ha u dhimanin. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi waa la laayay. Maanta Hawiye ciidamadooda ebera laga dhigay. Xasanaa sameeyey saas. Ninaa wuxuu leeyahay Maxamed Nabadoon Macalin seven baa helay Abgaal. Ha, waa kaa, waa la ii qirayaa. May sheegaan. War fiiri, iyagoo nool nool inta la kaxeeyey, naagihii shaaha karinayey oo macnihii isbaarooyinka u joogay inta la soo kaxeeyey aa beeraha lagu qalqalay sidii digaagadda ama doorada oo kale. Doorada reer waqooyi cay bay u yaqaanaan, baajada wey. Kabishi kabishi, ma fahamta mise ma fahmin? Shabaab in lala dagaalamo Xasan ma ogol yahay? Hadda maantaan kuu sheegaya, Imaaraadku wuxuu u maqan yahay Deni inuusan ka adkaanin Shabaabka iyo Daacishka ku jira buuraha Galgala ee Golis Leesh. Deni hadduu adkaado, Xasan ciidan meesha uma joogo.
Marka Shabaabkuu ku gambadaa. Alla runayaa ku sheega, runayahayaa ku sheegaa. Iidaale iyo Daynuunay markii la weerarayay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey, ninka reer Mahad, markuu Baydhabo madaxweyne ka ahaa oo ma arkaysa dowladdana Xamar loo diidanaa, maxaakiim ay haysatay, ciidanka iyo caruuraha candhameydlayaasha cidda ku soo guraysaa Xasan Sheekh inuu ahaa doqonta way moogtahay. Fiiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo bannaankaasi taagan, ninka macnihii baxar geliyey, dagaalka bilaabay oo ma arkaysa ka dulbooday maxaakiimta oo dagaalka soo dedejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Indhacadda inay yihiin doqonta way moogtahay. Uma sheegi kartid maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir ay iska leeyihiin, Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir ay iska leeyihiin. War Etoobiya Addis Ababaan ku tukanaynaa, cidda ka tiri tarabuunka inuu Indhacadda yahay, cidda ciyaalka waaraadyada inta macnihii ku ururiyey Iidaale iyo Daynuun ay ku shubay, ma arkaysa macnihii xabadda bilaabay, kaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay doqonta ma ogahe, uma sheegi kartid. Mukhtaar Roobow oo Xudur iyo dhulkan haystaa inuu ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Bardaale iyo ma arkaysa Xamar macnihii saanadda Xasan Sheekh Maxamuud uu gudbinayay doqonta u sheeg. Robow oo 12 gobol madax ka ah, Shabaabka ilaa 12 gobol bay haysteen, bal u sheeg inay isku tiim yihiin, meeshaas inay kala soo bilaabeen. Uma sheegi kartid doqonta. Xasan maa la doortay? Ha, TV-ga waa iska damiyey. Robow inuu yidhi doqonta way moogtahay. Dadkan waa isku tiim niyow. Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii isqarxinta ciyaalka uu bari jiray adi uma sheegi kartid hee. Haddaa ku adintid war madaxtooyada mushaari baa loogu kariyaa amiirada Al-Shabaab Soomaaliyay annagaa dhex joogna, uma sheegi kartid Soomaaliya. Qabyaaladaa ka tan badan, uma sheegi kartid hee. Cadifadaa ku haysa, nacaybaa kugu jira. War ciidanow, Shabaab lala dagaalamaya ma jire. Shabaabka waa ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee duurka ku jira uu ku tashanaayo, uma sheegi kartid. Laakiin maanta haddana mar kale waa haysaan, waa lagu tukadaybe. Hawiyihii laga fujin waaye, Abgaalkii laga fujin waaye, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuu roonaan doonaa dhahay. Fiiri Hawiyow, Xasan wuuna idin soo diraa, wuxuu idiin sheegaa dhulaa idin dhicinaya. At the same time macnihii marka Shabaab uu idin soo weerara la idin laynayana, ninka idin laynaya Shabaabka adeegsanaya waa isaga. Ummadda Ilaahayna waa ajaa'ifaynaysaan, waa isdagaalaysaan, macnihii ma arkayse Raxaweyn Buurhakaba ma soo dhaafi kartaa dhahaysaan, waa isku sii diraysaan. Daarood waa isku sii diraysaan, Dir la kadaalika. Nasiib daraa idinku dhacday. Kan idin dilaaya waa isaga. Kan ma arkayse daaraha idinka jajabinayo Farmaajo waxaa ula dagaasheen. Farmaajo hadduu soo noqdo arma xeryaha dowladda la idinka saaraa. Farmaajo hadduu idinka saari lahaa xitaa si sharaf luu idinkaga saari lahaa, isla markaasna nolol buu idin ogolaa, dalkana uu badbaadinaya. Laakiin how about today? Waana laydinka saari, dowladda ma jirto, nololna ma jirto, ammaanna ma jiro, madaxna waa laydinka garaacaya. Waa mutaysateen. Dulmiga cawaaqibkiisu waa sidaasi. Walaalayaal, waxaan rabaa in ma arkayse macnihii qodobkaasi in lagu tukadayna meesha in ma arkayse aan macnihii ku joojiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax yar haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo macnihii.
Insha Allah live kale oo ku noqon soo qaban doona live.
Waay, qodobkaasi waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbi doonaa qodob kale oo ma arkayse muhiima. Kadib microfonkan furayaa. Gabadh Daarood ah ayaa ila soo xidhiidhay xalay. Qabiilka Daarood ay ka tahay ma sii weydiinin. Walaalkaas wuxuu leeyahay Hawiye ha ku waso, annaga meel nin nin uu ku wasaayo kuma soo korin, diinteennana ma ogola walaalkayo. Marka mujtamaca dheeri baad ku tahay, waa inaan ka dhex baxda adiga. Dhaqan xumo meeshaan uma furna.
Meeshan siyaasad baa lagu gorfeeyaa. Telefoonka haddaad soo qabsan kartid, waxaa isku difaacaysid oo siyaasad ah, waa hadli kartaa. Laakiin meeshan hooyo laguma caayo, aabbo laguma caayo, ambiyada laguma caayo, Ilaahay laguma caayo, rasuulkiisa laguma caayo. Nin nin fuulaayana dalkeena uma ogolin in dastuurkana loo sharciyeeyo. Adigana sidaasaa rabtaa sida muuqata. Hawiye ha kuwasana dal laguma difaaco. Dabada Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraad soo duubayna intaasi laguma difaaci karo. I tell you that, si adag baan u leeyahay taas. Gabar Daarood ah siday ii sheegtay ayaa ila soo xidhiidhay xalay toole. Magaceeda ma sheegayo, laakiin ma arkayse waxay ila wadaagtay oo macnihii gudbi ay dhahday ayaan rabaa si farsamaysan inaan u gudbiyo. Gabadhaasi waxay igu dhahday: waxaan daawaday hooyo Soomaaliyeed oo macnihii Raxaweyn ah oo dhahaysa gabadhaydaa iga maqan wakhtigaasi wakhtigaasi. Hooyadu macnihii baraha bulshada ayaan ku arkay, calaamaday sheegtay in gabadheedu ay leedahay. Gabar baa lagu dhegay oo isla Raxaweyn kale ah. Gabadhii ma ahi bay dhahday baa layidhi, anigu ma ahi gabadhaadu, calaamadahaasi ma lihi. Marka waxay tiri: walaalow, aniga oodin baa igu taagan, sababtay tahay hooyaa isoo korsatay, Kenyana waa soo maray. Hooyada isoo korsatay hadda macnihii aaqiray ku maqan tahay oo ma noola. Marka ma arkayse hooyadaasi magaca ay sheegtayna waa laygu yeeraa bay dhahday. Calaamadihii ay sheegtayna hooyadaasi waan leeyahay. Calaamadahaasina haddee ma arkayse nin ma tusi karo, laakiin haddii dumar ay tahay macnihii si gaara waa u tusi karaa. Marka aniga hooyo inay iga maqan tahay aan aaminsanahay. Ma arkayse weyna weligeyna macnihii hooyadaa xaggay jirtaa waa isweydiinayay. Marka hooyadaasi macnihii in aniga ay i dhashay iyo in kale, calaamadaha ay sheegtay waa dhab. Ma arkayse macnihii anigana dad kale soo korsaday, hadda Daarood baan ahay, laakiin hooyadaasi Raxaweyn meesha ka hadashay waxaan rabaabay tiri inaad ii wareysatid si gaar ah, adaan kuula soo xidhiiray, macnihii aad la sheekaysatid, markaas kadib si hoose inaan isu wareysano. What's going on here?